Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan waa maanta ay tahay alyoomul Isniin.
Isniin.
Maamadii maalintaasuu booqanaynay waa anagoo gacanteena maran aan u imaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waxaan usoo helnay lacag dhan $100. Maamada saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, daawooyinkan waa ujeediinaan u malaynaa. Muxsiniinta kheyrka jecel, waa maamo xanuunsan, saad arkaysaan, isbitaal Kalkaal waa ujeediinaan u malaynaa, rasiidyaalka waxa dhan, insha Allahu tacaala, saad arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, maamadan hala soo garab istaago. Waa maamo Suuriyaan ah oo xanuunsan oo ujeediinaan u malaynaa, Kalkaal Hospital. Maamada Sanca lugtay Sanca ay ka martay, insha Allahu tacaala. Maamo joogto dalka Maraykanka ayaa ugu soo talgashay lacag dhan $100. Ilaahay duraal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah, maanta haddaan joogi lahayn Suuriya wayna saacidi lahayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha qadaray, qadar Allaha maa shafacala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamada ujeediin yariistaanay dhashay, alxamdulilah, ujeediin aan umalaynaa. Waa maamo shaqaysan karta ma ahan, garbayna u baahan tahay maamada in la soo caabiya u baahan tahay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Jazaaka Allahu khayran. Maamo joogta dalka Maraykanka oo u talgashay lacag dhan $100, insha Allahu tacaala. Waa kana nambarkeedana, waa kan, insha Allahu tacaala. Qof walbaa kala soo xiriiri karo oo wax u qabanayo oo muxsiniin ah. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan, nambarkan waa kala soo xiriiri kartiin. Maamada waa ujeediin, 100kaas doolar aan soo helnay. Waa maamo xanuunsan. Darad anoo wadaad oo lacag lagu leeyahay lacag markaan u keenay, ayna codsatay inaan kaliib ka qaadno. Kaliibkiina maanta $100 aan welna, $100 wax ma taraayo. Walaalaha kheyrka jecel, insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay meeshay ka soo bixisay badan baraka leh.
ان شاء الله تعالى دحين waa kana هذا، خذي دحين تكلمي معاهم ان شاء الله. دحين خليها تتكلم، خذي.
الله يبارك فيهم بجاه سيدنا محمد. الله يبارك فيك، جزاك الله كل خير يا أختي في الإيمان. الله يوفقك ويخلي عندك بجاه سيدنا محمد. وهذه أمانتك وصلت، كتر الله خيرك، جزاك الله كل خير. الله يجعلها إن شاء الله من ميزان حسناتك يا رب. يا أختي أنا والله العظيم كمان يعني أخواتي في الصومال، الله يجعل إن شاء الله الصومال آمن ومستقر بجاه سيدنا محمد، أمان، وكلنا أخوة في الإسلام الحمد لله. أنا مريض وعاملة عملية ومحتاجة يعني دواء، أرد أعمل دواء علاج مرة ثانية، وما في يعني، على الله أحسن الشيء، الله المعين، وما في غير يعيني غير الله. أجلس في أوتيل، أوتيل كل يوم أدفع، وعندي بنات وعلى الله أحسن الشيء. جزاكم الله كل خير.
والله إن شاء الله تعالى soo jeedina maamada waxaan idhaahda afka soo carabiga oo hadlaysa Soomaali anaan u tarjuma insha Allah makasteen. Waxaan idhaahda maamada khayr Allah siiyo, naagta oo $100 iyo soo dhiibtay waxa khayr Allah ku sii, boqolkeed waa soo gaari camal iyo waxa waa kana muuduna camal. Hadda yani Soomaaliya joognaa, wax ma haysto, hotel iska joognaa, hotelkana lacag waaye dhibaat, maalin kasta $20 ka bixiya iyadoo hotel joogto oo shaqada magaalka xataa wax sidoo kale socda ogeenin. والحمد لله waxaas dhiisad wixii idinka faham waaye, insha Allah wixii khayr eh Ilaah keeno insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, muxsiniinta kheyrka jecel, maamada nambarkeeda waa kan. Yariistaan idaa dhashay, waa ujeediin, way xanuunsan tahay, lugtaasaa laga sanceeyey. Hala soo caabay, waa ujeediin. Daawooyinkan kaniiniyaal cirbidooyin ay qaadan jirtay, hadda cirbidooyinkii waxaa loogu bedelay kaniiniyaal, saad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Isbitaalkana waad aragteen, walaalayaal, hala soo garab qabto. Kalkaal Hosbitaal waa ilaa duraal oo ka noqdo. Cabdiqanin walaalkii waa kan, asagana waqtigiis qaaligana siiyey. Bu'aale Media kadalik, Nuur Abkow, maasha Allah, asagana oo cameraman noo ah, insha Allah.
Asalaamullaahi calaykum. Channelka naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nugu cusubtahay waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Bu'aale Media mar walba nagama marna, garabkeenu taagan yahay, maasha Allah, Allah yaa baarik. Maamo ayaa waxay soo dhiibtay lacag gaaraysa $100. Jazaak Allahu khayr. Waan soo gaarsiinay maamada xanuunsaneed, Allah yaa caafi. Daawooyinkii isbitaal Kalkaal sidaa wada jeediin, waa dareemaysiin aan malaynaa. Isbitaal Kalkaal ciddii taqaana ayaa taqaano. Daawooyinkana loo soo qoray maamada, insha Allah biidnillahi kariim. Hotel hadda ay degan yihiin, hotelka ay degan yihiin ma awoodi karaan inay degnaadaan. Waa ujeediin magaaladaas Ilaahay inay iska un. Waa ujeediin dadka walaalaha muslimiinta ee waxaa idinka codsanaynaa inaad fiidoogan haddii aad aragtaan inaad sii sheergaraysaan siday ku arkaan walaalo kale. Raqamkoodana waa kan, waa kala soo xiriiri kartiin oo ayaga ayaa iska leh raqamkaasi, insha Allah. Cid alle ciddii saacidi karta, cid alle ciddii saacidi karta, walaalka muxsiniinta ah oo khayrka jecel ha saacido. Adduunkan ayaa laisku saacidaya, aakhira laisku saacidi maayo. Waxaad baxsato berri ayay kaa horeeyaan, insha Allah. Walaalaha khayrka jecel waxaa idinku baraarujinayaa kilibkan yuusan noqon kilib la.
Daawado keliya ayuusan noqonin. Aan danqano walaalaheena Siiriyaanka ah oo muslimiinta ah oo nasoo annaga nasoo magangeliya soo doonteen. Insha Allah wadankooda waa ujeedin qalalaasaha iyo burburka ka jiro. Insha Allah wadankooda doo fiicnaa lahaa manoo imaan lahaynin. Maanta wadankoodii burbura ka jiro. Haddii annaga wadankeena burbur ka dhaco, anaga ayagaan u wardi lahayn. Waa walaalo muslimiina, akhul muslim, walaalka muslimka ee daawanaya, waxaan idin leenahay Walaalka muslimka daawanaya, waxaan idin leenahay meel walba aad joogtiin ha idin wacnaato insha Allah.
Muslim.
Dadkan walaalaheena aan caawin insha Allah, khayrka aan isku baraarujino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Ilaahay dartiisa aan soo garab istaagno. Maamada waa ujeedaan, cunugtaasa ugu yar, saad arkaysaan. Insha Allahu tacaala raqamkeedana waa kan. Qof Allah qofkii caawin karo, hoteelka habeenkii waxaa ka baxda lacag dhan $20, waa ujeediin. Bishii waa $600. Cunto kuma jiro, daawooyin kuma jiro. Jecel waad arkaysaan, maamada hoteelkii dhib uu ku yahay, bil walba 20 ka baxdo ama $20, saad arkaysaan. Guriga codsanaysaa insha Allahu tacaala. Maamada ma shaqayso, daawooyinkaas waa ujeediin. Raqamkeedana qof walba oo la soo xiriiri karaa oo muslim ah, maamada in la soo saacido insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Ilaahay dartiisaan ku saacidno. Maanta haddaan Suuriya aadi lahayn, weyna saacidi lahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta dad magangelyadooda la soo galay haddaan nahay Soomaali, alxamdulilah, aan nahay Islaam oo Ilaahay naga dhigay kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay dartiisaan usoo caawino. Maamada ujeedaan, cunugtaas yaraa u joogto, saad arkaysaan, nambarkeeda waa kan. Daraadna iyadaa naga codsatay inaan clip ka qaadno. Alxamdulilah, maantana waxaan u helnay lacag dhan $100. Maama joogto dalka Maraykanka. Walaalayaal, adduunkaana walaal lagu yahay, adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Maanta ninkii wax haysto beri wax ma haysto. Maanta inaan caawino waa insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Ilaahay dartiisaan usoo caawino, aan soo garab istaagno insha Allahu tacaala. Nin walba arko, ninkaan awoodin insha Allahu tacaala hanoo share gareeyo, walaalaha kale muxsiniinta kheyrka jecel say ku arkaan. Waa ujeediinaan umalaynaa maanta hooyada hadday xanuunsan tahay ama walaashaada oo waddan kale ay joogin oo qurba ay ku yihiin, waa qurban, waa kurbo. Marka insha Allah kurbada Allah naga qaado, Ilaahay idinkiisidana Allah caafiyo insha Allahu tacaala. Allahu yashfiik. Ilaahay inta muslim jiran Ilaahay ha caafimaad hana siiyo. Ilaahay idinkiis meeshaasoo ka soo baxay badan barakale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay saanteena sucdi Allah u dhigo. Maamada waa ujeediin, insha Allahu tacaala Allah soo caawiyo. Waad arkaysaan, iyada naftirkeedu way xanuunsan tahay.
تكلم عادي، قول اي حاجه عندك.
جزاكم الله كل خير، الله يبارك فيكم جاه سيدنا محمد يا رب. تعاونوا على البر والتقوى. وأرجو من الله ثم منكم، يعني اللي يقدر يساعد يساعدني، بارك الله فيه. نحن أخوة، هذا بلدنا الثاني، نحن في بلدنا الثاني، أهل الصومال أخواتنا، والحمد لله، الحمد لله على كل شيء. ما أقدر
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan waa maqlaysaan, waxayna leedahay wadankeyga labaadaan joogaa. Suuri waa wadankeyga koowaad, wadankeyga labaadna waa Soomaaliya insha Allah. Waa kana walaalkeena noo sii
ما شاء الله، هذا Soomaali beledkeen beledka oo labaad camal waaye. Ilaahay beledkeen Ilaahay aanu dhaafo waa kumuuduna. Alxamdulilah, unuka wax haysanin waa ku faraxsannahay. Wax kasta wixii khayr ena Ilaahay aanu soo dhaweeya ilaahda insha Allahu tacaala. Wana warkaasaan soo gudbinaa insha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Walaalaha khayrka jecel waxaan aan leenahay, muxsiniinta khayrka jecel, jazaak Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.